Xildhibaan Saabir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa qadka telefoonka warbaahinta Daljir xilligan ku jira. Xildhibaane, soo dhawow, faahfaahin dheeraada waxaad iga siisaa qabashada degmada Camaara.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Degmada waa Camaara, Ilaahay waa nagu guuleeyey qabashadeeda. Ciidankii dowladda iyo ciidamadii macawisleyda ayaa Ilaahay ku guuleeyey maaragtay maanta qabtaan duhuradii. Wax iskorimaad oo ka dhacayna hadda maantkii ma jirin, waa isaga carareen. Dagaal shalay ku qabsaday maaragtay Qaycad iyo Bacadweyn oo aada loogu jebiyey, iyo daraadoo maaragtay Qodqod meel la yidhaahdo dhibaato weyn kasoo gaartay. Kadib lugaha dhulka waa ku hayn waayeen, waxay ku khasbanaadeen inay isaga cararaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, iska dhib la-aan ahaa Ilaahay nagu gaarsiiyey, noogu maaragtay guuleeyey, saas ayaana maaragtay lagu qabtay.
Xildhibaane, waxaad ka dhawaajisay in wax dagaal ah aysan Al-Shabaab idinkaga hor imaanin oo si nabadgelya aad ku gasheen degmada Camaara. Ma jiraan qaraxyo aada la kulanteen markaad gudaha aada u gasheen?
Waa maqlay, igu celinta, Cabdiraxmaan.
Xildhibaane, waxaad sheegtay in si nabadgelyo aad kula wareegteen degmada Camaara ee gobolka Mudug. Marka gudaha aad u gasheen, wax dhibaatooyin kale oo miinooyin haddii aan lahayn ood la kulanteen miyaa jira?
Maya, maya, maya. Ciidamadii miinabaarka ayaa nala socday, wax dhiba oon kala kulanana ma jirin. Si maaragtay aan dhib la-aan ahaanan kula wareegnay, wax naga soo gaarana ma lahan. Dabcan ciidamadu intaysan gelin waxaa lagu qasbanaaday in maaragtay miinabaar lagu sameeyo. Miinabaarkii kadibna maaragtay waa ciidamada ayaa gudaha u galay. Markii la hubiyey qaraxyada iyo waxa dhagarta ay damacsan yihiin, aad ayaan ugu baraarugsanayn. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhib la-aan ahaan maaragta anagoon Ilaahay dhibna tusinaan maaragtay la wareegin.
Degmada Camaara ayaad caawa gacanta ku haysiin. Dadkii deganaa dhammaan iskaga hayaameen mise waxaad la kulanteen dad ku haray degmada Camaara?
Hal qof kama bixin, xataa hal qof oo dadka deegaanka ay kama bixin. Waana soo dhaweeyeen, gacmo furanay nagu soo dhaweeyeen. Ciidanka biyo qabow bay kala hor yimaadeen, ayagoo maaragtay jeedka safan. Dad aada dowladnimada iyo rabitaanka dadka u rabay ahaayeen dadkaasi, waana dad aan iska warqabnay runtii oo ogeyn markii horeba rabitaankooda. Marka hal qof oo qof dee shabaaba qof aan ahayn iyo shabaab taageere qof aan ahayn oo dowladda ka cararayo moogiy, qof kaleeto kama bixin meeshaas.
Dardaaran
Magaaladuna sideedii u camilanta.
Dardaaran aad ujeediseen miyaa jira dadkii kala duwana aad la kulanteen? Waxaad sheegtay in dadka aysan magaalada isaga hayaamin oo si nabadgelya ay idiin soo dhaweeyeen.
Ha, maya, dardaarankeenu meel kasta hadda nooguma horeysa Camaara. Meela dhul badan oo weyn, aada u tiro badan aan runtii soo qabanay. Baxdo laga soo bilaabo dhulka inta badan waxay ayagaa controli jiray, qaar ay ciidamo xooga ku joogeen iyo qaar ay telefoon iyo baabuur yareer ay ku imaan jireen. Dadka deegaanka waxaan kula dardaaranay inay deegaankooda difaacdaan. Deegaanada aan soo marno o dhanna macwisley ayaan ka abuurnay oo hadda kadib ayaga la rabo inay difaacdaan deegaankooda, ayagu ka ilaalisadaan nimanka. Dad markii horeba aada u dhibanaayay ahaayeen oo kulaylkooda iyo dhibaataday ku hayeen runtii aada u dhibsanayay. Marka waxay u diyaarsan yihiin inay mataqaanaaye ay hadda wixii ka dambeeya deegaankooda ilaashadaan. Marka annaga wacyigelinta aan wadnaahi oo aan meel walba la tegaynaahi iyo dhiirigelinta ciidanku waxay tahay meel walba oo la tagaahi deegaankeedu inay dalka difaacdaan, deegaanka ayagu inay difaacdaan. Marka tuulo kasta waa taqaanaa 20 kilomitr, 10 kilomitr, 15 kilomitr, in meelahaas oo dhan ciidamo laga abaabulo macawisleeya. Marka annaguna wixii taakulaynay u baahdaan ayaan diyaar ula nahay. Marka insha Allahu tacaala dadku dad aada u diyaarsanay ahaayeen. Wax hadda dardaarankeena iyo wacyigelinta aan wadnaana intaasay khusaysaa.
Camaara muddo badan Al-Shabaab ayaa ka talinayay. Ahmiyad intee leeg ay idin leedahay qabashadeeda?
Camaara magaalo strategic ah waaye, magaalo weyn waaye, aada iyo aad runtii dee waa strategic, waana dareemi kartaa oo dhinaca Xarar Dheere inta badan ayadaa waagii hore loo mari jiray oo waa kala goonaa jidkaasi. Marka deegaankii Mudug oo dhanna waa kasoo dhamaadeen. Degmadii ugu weyneyd oo Mudug ay haysteen ay ahayd, waana dareemi kartaa. Mudug waxa hadda ku haray waa dhowr tuulo waaye, waa laga xoreeyey intii badneed. Marka magaaladaasi waxay u tahay runtii magaalo aad iyo aad muhiim ugu ah dowladda iyo dadka maaragtay deegaanka macawisleyda. Marka Farxad weynay noo tahay runtii inaan magaaladaas dhib la-aan qabanay maanta.
Caawa waxaad leedahay waxaan ku hooyanaynaa degmada Camaara, xildhibaane?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Camaara waa magaalo aad u qabo badan, waa magaalo qurux badan, waa magaalo geedo badan, waa magaalo beerale, magaalo aadna ku faraxsannahay wey. Marka Cabdiraxmaan, waa kugu casuumeynaa inaad nagu soo booqato insha Allah.
Diyaar waayo xildhibaane, oo waan imaanayaa degmada Camaara. Ka waran sawir guud ahaan waxaa naga siisaa xaaladda magaalada, waa sidee?
Xaaladda magaaladu aad ay u fiican tahay, aad ay u fiican tahay. Magaalo dhisan waaye, dadka deegaankuna ay dhib ku qabeen nimankan. Marka dhibaatada jirta waxay meelaha ay joogaan inta badan dadka way kiciyaan, marka way qasbaan inay magaalada uga baxaan, laakiin reer Camaara waa diideen, meelna uga baxeen, ayaguna kumaba dayinba horta oo baxa maba dhihi karinba. Marka magaalo aada runtii u camiran, magaalo maaragtay dabcan ganacsigeedii waxeedii dhib weynaa soo gaara, maadaama ayagu muddo controlayeen, cunaqabateynaa saarneed, dhaqaalaha oo aada ugu liitay. Laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allahu hadda wixii ka dambeeya inay magaaladu aada u fogi doonto insha Allah.
Inta badan Al-Shabaab waxaa lagu bartay marka ay ka baxaan meelo istaraatiiji ah oo ay muddo ka arriminayeen, weeraro bay soo qaadaan. Foojignaan intee leeg ayaad ku jirtaan idinka?
Maya, diyaar baan unahay, diyaar baan unahay. Annagu sidanaba waxaan diyaar unahay inaysan meelaha nooga bixin, inaan gacanta isgelino. Shabaab sideedaba inay meel kaaga baxaan annagu dadka daneynaya maba nihinba. Inaan Shabaab la jebiyo, Shabaab la laayo ayaa naga go-an. Marka wax walbay la imaadaanna diyaar baan unahay, waa diyaar garaysanahay insha Allah.
Ilaa iyo hadda intee laydinku sheegay shabaabkii maamulayay muddo sanadaha degmada Camaara, maadaama dadkii deegaanka aad kulanteen?
20 kilomitr ayaa hadda noogu sokaysa maanta caawa Camaara, 20 kilomitr. Insha Allahu tacaalana waa beri haddaana gaarin insha Allahu tacaala, beri galab haddaana subaxdii aana gaarin, beri galab waa gaaraynaa idinka.
Meesha 20 kilomitr aa sheegaysa waa halkee?
Waa tuulooyin aada u yaryar, tuulooyin aada u yaryar oo ciidamadu ay joogjoogaan, oo meel Jahjah la yidhaahdo iyo oo katalis camal oo dhaawacyada iyo meelahan kusoo gaaray ay gaarsiiseen baa jirta. Marka
Oo shabaabkay maamulayeen?
Ha, meelay maamulayeen way.
Waa gartay. Hadda wax howlgal ah oo magaalada gudaheeda aad ka wadaa miyaa jira?
May, magaalada waa la sukuur galay maanta goraa la qabtay, magaalada sukuur waaye. Wax hadda howlgalo magaalada ka dhex jira ma jira.
Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa bulsho weynta degmada Camaara ku nool?
Bulshaweynta dabcan waana is aragnay, si publicana berina waa u kulmi doonaa haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waa in Shabaabka dalka waa laga xoreeyey, ka adkaystaan magaaladoodan, ka ceshadaan, una diyaar garoobaan ciidamada macawisleyda iyo ciidamada dowladdana ay garab siiyaan, si noloshoodii caadigaa dib ugu soo noqoto, ganacsigoodii iyo howlahoodii iyo xornimadoodii ay usoo noqoto. Marka intaasaan kula dardaarmayna insha Allahu tacaala. Wixii gargaar ah oo dowladda dhinaceeda ahna sida ugu dhaqsida badan uuna soo gaari doonaa insha Allah.
Xildhibaan Saabir oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo jiida hore ee dagaalka ku sugan, islamarkaana faahfaahin dheeraada iga siinayay qabashada degmada Camaara ee gobolka Mudug, halkaasi oo muddo sanado ah ay ka arrimin jireen ururka Al-Shabaab.